Waxaanu noqday mid qabatimay cabitaanka daroogada iyo khamriga. Waxaanu noqonnay kuwa xoog u isticmaala maandooriyaha noocyadiisa kala duwan. Run ahaantii saas ayaanu hayn, sidaad adiguba og tahay, annaguna aanu dareensannahay. Waxaanu hayn qaar tumasho badan oon dumarka u aaba yeelin, sida shaarkana u kala badbedelaya. Markay sarqadu naga tanbadiso ean bannaanka u baxnana, waxaanu hayn qaar isdagaala oo iyagu dhexdooda isdila.
Waan xasuustaa markuu istuudiyaha nala joogo, wuxuu ahaan jiray mid mar kasta cabsan oo xashiishadana aad u isticmaala. Sidaasay tahayna wuxuu ahaa inay cadowtinimo iyo cadho badan ay ka muuqato. Waxaanu ahaa nin xoog badan oo dadka laaya.
Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, isagoo ku jira hawshiisii duubista kuna sugan istuudiyaha, weliba isagoo aad u sarqaansan, waxay is afdhaafeen walaalkiis ka yar, waxaanay isku dagaaleen arrin aad u yar. Waxaanu ka soo qaaday hadalkaasi inuu yahay mid isaga wax u dhimaya, ilaa uu walaalkii feedh ku bilaabay. Aakhirkiina uu isyidhiba, malaa waa dishay walaalka oo nafta ayaad ka goysay. Kadib walaalkii dhakhtarka ayaa loola cararay markii uu madaxa kaga dhuftay nabar aad u weyn.